Muddo badan kadib markii ugu horreysay maanta waxaa is hor fadhiistay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhinacyadu ay ku ballameen in culeysaadka iyo madmadowga jira meesha laga saaro, isla markaana si laafuran looga wada hadlo xal in loo helo khilaafka muddada dheer soo taagnaa. Hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayay madaxdu ku wada qadeeyeen, isla markaana shir guud ayaa la yeeshay oo looga ballamay in maalmaha soo aadan oo si toosa u furmo shirka loogu talagalay in ay isku hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba maxaa laga diiwaan geliyey markii ay is hor fadhiisteen madaxweyne Xasan iyo madaxda kale intii ay warbaahintu joogeen hoteelka uu shirku uga socdo madaxweynaha iyo madaxda kale ee ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobayaa macluumaadka shirarkii gaargaarka ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaaray hotel ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo uu qado ugu sameeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Si wada jir ah ayaa markii hore loo wada qadeeyey, intaa kadibna shir guud ayaa la qabtay. Shirkaas oo dabcan goobjoog ahaayeen marka madaxda laga tago guddiyo maalmihii lasoo dhaafay ka shaqeynayay sida ugu fudud ee loo qaban karo shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas guud waxa uu ibafur u noqday ama bilow u noqday shirarka bilaaban doona maalmaha soo socda ee u dhexeeya madaxda qaranka iyo sidaas oo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee ku jira golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah u furay shirarkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaasi kadib waxaa gaar u baxay oo si gaara u wada fadhiistay ilaa haddana uu shir u socdaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintaas in ay is arkaan kol hore ayaa ugu dambeysay. Maalmo ay hadda magaalada Muqdisho joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markii ugu horreysay maanta is arkayaan. Dabcanna waxyaabaha muhiimka u ahaa shirka maanta waxay ahayd in horta meesha laga saaray madmadowgii jiray, sidaas oo kalena labada dhinacba ay fududeeyaan in xal la gaaro, meeshana laga saaro hadallada markaasi uga sii daraya in khilaafaadka jira markaasi laga heshiiyo, taas oo dabcan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana mas-uuliyiin ka tirsan hadallada ay jeedinayeen ay u muuqdeen kuwa sii fogeynayay madaxda Muqdisho u yimid in xal la gaaro. Dhinaca kale ee siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliyana ay iyana u bannaan baxayeen ama ay bannaanka u yimaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya dusha loo saariyo culeysyada qaarkood iyagu ay sababta u yihiin. Haddaba kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markaasi u dhexeeya weli wuu socdaa. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan macluumaadka ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.